Markii intaa laga soo tago, su-aalaha ugu horeeyaan kugu bilaabi doono waa su-aalaha ugu badan ee dooda dhaliy. Su-aasha ugu horeyso ama saddexda su-aal ugu horeeya aan kugu bilaabi doono, su-aasha ugu horeysaa waxay tahay: Kishki waxa uu inkiray axaadiidta inay waxyi yihiin si guud, sidoo kale umana arko wax xujo ah axaadiidta rasuulka, wax xujo ah uma arko. Taa waa sheegashada koowaad. Labo, su-aasha labaad iyo sheegashada labaad haddaan u gudbo, Kishki waxa uu inkirsan yahay waxa la yidhaahdo xijaab. Macna alxijaab marka sharciga loo laabtana waa satrul cawra, satrul cawra. Kishki ma waxa uu diidan yahay satrul cawra mise wax kaluu ka doodaayo mise qodobyo kaluu ka doodaa? Taana waa su-aasha labaad oo xijaabkaad dul istaagi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, aad wax nooga sharxi doontaa. Su-aasha saddexaad, Kishki axaadiidta aaxaadka, ee su-aasha hore raacsan tahay tan dabcan, axaadiidta aaxaadka waxyi uma arko, waxyi uma arko. Saa darteeda marka saddexdaa su'aal oo kooban, labadan su'aaloo dee isku laran oo laba su'aal oo iska kala dhalanaya ah iyo su-aasha saddexaad oo xijaabka ah, hal mar noo dul istaag sheekh mowqifkaaga. Sheekh miyuda ku
Cafwan, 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 muudanka dhexadle waxaan umaleynaya inay ii furan yihiin, iga raali ahaada. Waxyaabaha qaar waa iska dacaayadaad, taasaana loo badan yahay. Waxyaaba qaarna waxaa ka jira oo anigana aanan inkirinba waxa aniga aan qabo. Dhanka xujiyat alaxaadi ama waxyiga inuu sunno yahay, yani sunnada inay waxyi tahay, cafwan, sunnada nabiga calayhi salaam inay waxyi tahay, aniga ka caam ahaan uguma doodin oo ma aran oran sunnadoo dhanba waxyi ma aha. Taas waa mid. Waayo waxaa jirta sunno la hubo nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga soo wariyey, sida axaadiista mutawaatirka ah oo mutawaatirka camaliga ah. Weligeygana ma inkirin, weligeygana waa ku isticmaali jiray, waana sunno oo maaragta aanu arko haddiiba cibaado ka sheekeynayso ama axkaam tashriic ay ka sheekeynayso inay waxay yihiin. Waxaa laisku haysta keliya waxay tahay axaadiistan kale aaxaadka ah miyaa la hubaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam in laga soo wariyey? Culummada jamhuurkooda waxay qabaan axaadiistan aaxaadka ah xataa haddii saxiixeynka ay ku jiraan inay tahay malo loo malaynayo. Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiid, mujalladka koowaad, beejka toddobaad, wuxuu ku leeyahay: waladii calayhi akharu ahli alcilm minhum annahu yuujibu alcamala duuna alcilm. Culummada say u badan yihiin oo axaadiistan aaxaadka inay ku faa'iideynayso in lagu camal falo aysan ahayn cilmi oo hubaal inuu nabiga yiri. Wahuwa qowl Shaaficiy wa jamhuur ahli lfiq wanadar. Hadalkaas waa qowlka Imaam Shaafici iyo jamhuurkii culimmadii fiqiga iyo wax fiirinayeen. Walaa yuujibu alcilma cindahum, mana kuu faa'iideynayo inuu maaragtay cilmi yahay. Imaam Maxamed Anwar Kashmiiri, Alcarfu Shada, kitaabka Carfu Shada, wuxuu ku leeyahay: wanaquulu ina khabara alwaaxid, waxaan leenahay khabarka waaxidka, axaadiista axaadka, laa yufiidu ila adan, waxay ku faa'iideynayaan keliya malo. Facamalunaa bihi mucaamalat adan, waxaan ugula mucaamaloonaynaa malo anagoo la mucaamaloynayno. Imaam Zarqani sharx الموطأ wuxuu ku leeyahay: qaala jamhuur العلماء ويجري عليه ويجري عندهم مجرى خبر الواحد في العمل دون القطع. يعني culimada jamhuurkooda waxay qabaan khabarka waaxidka ah inuu yahay khabar oo lagu camal falayo, laakiin aanan la hubin nabiga inuu yiri. Marka aniga kama doodin weligeyga khabarta axaadka ah, waayo akhbaarta nabiga laga soo wariyay ayaa kala baxa. Hadday ka sheekeynayso cibaadaad oona la hubo nabigeena calayhi salaatu wasalaam in laga soo wariy ama niyadaada ay ku degan tahay, taana waa caamad culamaa alxadiis ama fuqahada ay sheegaan, niyadaada ay ku degto maadaama khabarkan aan la hubin oona ka sheekaynaya cibaado, waxaad u qaadanaysaa adi waxyi inuu yahay. Nabigana isagama hadlo waxaan loo waxyoonin. Markaas markay cibaadaad ku saabsan tahay, hadday tashriicaad ku saabsan tahay sidoo kale, hadday akhbaar oo ghaybi ah ay ku saabsan tahay sidaasoo kale. Aniga marka walaalo waxaan la yaabaa qof casrigan hadda nool oo si waxyaabaha u dhacayaan arkaayo Oona maqlaayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: aakhiru zamanka waxaa imaan doona dad da'dooda yar tahay, dhalinyar ay yihiin, caqligoodana uu gaaban yahay, qur-aankiina akhrinayaan, axaadiisteedana sheegayaan, salaadiina iyo toosa isku barbardhigtaanna tiina aad liidaysaan, qiraa'adiina iyo toosa isku barbardhigtaanna qiraa'adiina aad liidaysaan, haddana diintii inay ugu dhexbaxayaan sida fallaarta meesha lagu gamo ugu dhexbaxayso, mana soo laabanayaan ilaa fallaarta gamuunkeeda uu kusoo laabato. Kuna sheegay inay yihiin kilaabu jahannam, eeyaashii jahannam oo meel walba ka dhawaaqaya, eyga sida lagu yaqaan waa dhawaaqa badan. Kuna sheegay inay yihiin sharu lkhalqi waalkhaliiqa, shar iyaga ugu shar badan khalqiga. Khalqiga waxaa lagu ku fasiraa markaas bini aadamka iyo jinniga, khaliiqana xoolihii, dugaagii xataa iyagaa ka shar badan, waayo necrophiliyiin, waayo dadka dhan inay laayaan ay jecel yihiin. Dugaaga wuxuu wax u ugaartaa inuu noolaado, laakiin dad u nool kaligeena muslin ah, inta kale dhan waa inaan laynaa. Axaadiistaas qofkii arkaayo miyuusan is oranayn axaadiistan ficlan nabigan wax loo waxyooda waayo? Waayo dadkaas haddaan u jeednaa. Axaadiistaas oo kale dhan waxaan u arkaa aniga inay yihiin waxyi oo aysan ahayn yani waxa nabigeena calayhi salaatu wasalaam jeebkiisa ka keenay. Sidaa daraaddeed marka taas horta waa tan waxyiyadii aan ka hadlay. Tan isla su-aashii la socotay oo uma arko inay xujo tahay, taas waa been, waa iftiraa, yacni buhtaan ah. Waayo qof walba oo cajaladahayga ama duruusteeda dhegeysta kama maqna axaadiis inaan ku sheegay. Cashar walba aan jeedinayo waxaan ku dul saaraa dhowr axaadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Weligeyga waa xujaysan jiray, waana xujaystaa mar walbana. Waxaan xataa ka dooda, aan la dardaarmaa dadka qur'aaniyiintu ka fogaada axaadiista. Waxaan war nabiga ha ka fogaanin, waa murabbigeena, tarbiyada aan ka qaadanayna. Labadaas taas markaan ka gudbo, tan labaad aan u gudbo oo ku saabsan xijaabka, yani ood ku macnaysay cawrada in la asturo. Dee qof muslim ah oo inkiraayo qofta dumarka cawradeeda inaa asturto, qofkaas yani muslimnimadiis waxaaba usii dheerba ma caaqil, qof caqli lamaba ahaba. Ma wuxuu leeyahay dumarhay adigoo qaawan wadada soco? Yaa ogolaanaya taas? Bini aadan caadi aan ogolaanaynin. Waxa laga hadlaya waxay tahay cawro maxay tahay, cawrada dumarku waa intee, maxaase laysku khilaafsan yahay? Aniga casharkayga waxaan ka hadlay xubnaha khilaafka soo galay, ha noqdaan gacmaha, ha noqdaan lugaha ilaa kala barkooda, ha noqdaan timaha, meelahaas un baan ka hadlay mooyaane kama hadlinba xub jirkeeda kaleeto dhan. Waayo markuu Ilaahay leeyahay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, khimaar waxaa lagu marada madaxa la saarto, faleetigooda ha ku dadeen jeeb meel walboo laalaabanto, naasihii, calooshii, waxa xabadkii, wixii dhanaa soo galaya jirka, meelaha kala laalaab, cajirihii, jeeb meel walboo laabanta weeyaan. Daha Ilaahay markuu leeyahay yudniina calayhina min jalaabihinna, hagoogtooda ama garbasaartooda hoos ha u dhigaan, meesha waxaa la dareemayaa sex support xubnaha dumarka inay ka waasicsan yihiin xubnaha ragga. Sidaa daraad cawrada dumarka inay ka waasicsan tahay cawrada ragga, taasna weligey ma aanan inkirin. Waxa aan ka hadlay keliya waxay ahayd xubnaha dooda ka yimid. Doodna waxaa keenay waayo waxaanan la haynin aayado qur'aan oo nas oo sariix ah iyo axaadiis nabigana saxiix ah oo noo cadeeyay xubnaha la asturi lahaa. Ilaahay wuxuu yiri walyadribna bikhumurihinna, waxaana ka horeysa aayadii ahayd walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, quruxdooda yaysan muujinin inta muuqata mooyaane. Inta muuqata waa intee? Mufasiriinta qaar ay ku tilmaameen yani maa dahara min, yani inta muuqato inta oo maaragtay maa dahara minha fi alcaadati waljibilla, yani caada ahaan iyo sida lagu soo koray. Qolo walbana meela qeybo muuqato agtooda cawro ka ahan ayaa jirta. Marka laakiin inkastoo ay u badan yihiin mufasiriinta iyagoo raacayo aqwaashii ma aragtay yani culimmadii oo loo badnaa dhanka Middle Eastiga, yani badana ay xoojinayeen intaas inay tahay wejiga iyo gacmaha, laakiin inay yihiin inta kaleetoo dhan in la asturo waxyi inay yihiin yani kuma cadda qur'aanka kariimka ahaa. Sidaa daraaddeed marka waxay masaa'il waxaa ikhtilaaf soo galay xubnaha qaaraan hadda idin sheegay ay ka mid yihiin gacmaha ilaa xusulada, lugaha ilaa lugta kala barkeeda qaybtan kubka ah, iyo timaha oo maaragtay culimmada qaar ay yiraahdeen timaha kuwa soo laalaada keliya, qaarna aysan qeyd ku xirin oo timaha ay yiraahdeen. Intaas way inta aan aniga aan ka hadlay. Taa waa mid. Midda kale oo isla su-aashii xadiiska la socotay, su-aashaada saddexaad ugu dambeysay, axaadiista aaxaadka uma arko inay wax yihiin. Haddaan sheegay aaxaad ha ahaado ama mutawaatir ha ahaado, hadday ka hadlayaan amar diini ah ama amar tashriici ah ama amar ghaybi ah, Yacni khaf inkiraayo ma jirto, laakiin waxay ku xiran tahay aaxaadka marka ay tahay qanaacadii khafkan si wax loogu soo gudbiyey. Anigu waxaan ognahay Sheekh Ibn Cuthaymiin xadiis aaxaad oo yani ka sheekaynayo xadiis aljasaasa inuu yiri yani nafsadeedu kuma degin, nafsad ahaan kuma qancin, uu diiday. Marka saa daraaddeed isagana ma la oran karaa yani wuxuu diiday aaxaadkii inay waxay yihiin? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagana yani shuruudda uu ku xiray aqbalaadda yani waxaa ka mid ahaa marka uu leeyahay xadiiska aaxaadka marka uu ka hadlayo kitaabkiisa muxuu ahaa Risaala Atadmuriya, wuxuu ku leeyahay: wasamcu, xadiiskii la maqlay, qad dalla calayhi, kuna tusay daliil. Intaas kuma ekaanin, walam yucaarid dalika mucaaridun caqli, kana hor imaanin caqligii. Shardi muxuu ku dhigay xadiiskaas aaxaadka in la aqbalo caqliga inoo ka hor imaanin, walaa samci, ama xadiis kale ka hor imaanin. Fayajibu isbaata maa asbatahu daliil, yani waxaa waajib noqonaysa markaas in la sugo daliishii asaalim ka badbaaday asaalim can almucaarid walmuqaawim, yani kii ka hor imaanaya. Mucaaridkiina muxuu ahaa? Caqligii ka hor imaanaya. Marka sidaa daraaddeed yani culamo badan taas way yani Imaam Khatiib Albaqdaadi kitaab Kifaaya uu ku sheegay, Sayf Uddiin Alaamidi way sheegeen haddiiba xadiiskan aaxaadka maadaama aanan la hubin oo ka hor imaanayo muujibaat alcuquul, yani xadiiskaas aaxaadka ah in ma aragtay yani in la radin karo. Imaam Abu Isxaaq Ashiraazi wuxuu ku leeyahay: idaa rawa alkhabaru hiqatan rudda biumuur. Khabarka dad lagu kalsoon yahay hadday wariyaan, umuur ayaa lagu radiyaa. Tan koowaad wuxuu ku yiri an yukhaalifa muujibaati alcuquul, inuu ka hor yimaado caqliga. Khatiib Albaqdaadi Kifaaya wuxuu ku leeyahay: walaa yuqbalu khabaru lwaaxid, yani khabarka waaxidka lama aqbalo, fi munaafaati xukmi alcaql, hadduuba xukunkii caqliga ka hor imaanayo. Abulfaraj Ibn Aljawzi wuxuu ku leeyahay: ma axsana qowl alqaa'il, maxaa ka wanaagsan hadalka oranaya orahda oranaysa, idaa ra'ayta alxadiisa, haddaad aragta xadiiska, yubaayin almacquul, caqliga inuu ka fog yahay, aw yukhaalifu almanquul, ama khilaafayo qur'aankii, aw yunaaqid alusuul, caqiidadana yani ka hor imaanayo, faclam annahu mawduuc, ogow in ma aragtay xadiiskaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga sameeyey. Jalaaludiin Asuyuuti alfiyadiisa wuxuu ku leeyahay: waqaala bacdu culamaai alkummal, culimmadii qaar ka mid oo kaamiliinta xagga cilmi ahaan waxay yidhahdeen: uxkum biwadci alkhabari in yanjali, khabar haddii lagu keeno oo nabiga laga soo wariyey, waxaa ku xukuntaa in nabiga laga been abuurto, mawduuci haddii ku muuqdo, qad baayana almacquula aw manquula, inuu ka fog yahay caqligii, inuuna ka fog yahay qur'aankii, khaalafa aw naaqada alusuul, ama caqiidadii yani burburinayo. Wallahu aclam.